Inuu xagga sariirta kaa dhisay noogu dhaaro, 86 jir inuu ahaana noogu dhaaro.
Horta eeg, anuu hooyadii marka hore kama dhalinin. Waa kow, waa intuu isagu igu yidhi.
Ku soco xagga goosha. Odayaana hal habeena ma ku qanciyey adoo Ilaahay ka baqay 86 jir maadaama uu ahaa hal habeen ah, hal habeena diif cayrin ma kaa keena odaga?
Yaa.
Ha.
Xaqiiqda soo ma rabtid?
Ha.
Caqligaaga haye waayo, anu si sax si sarbeeban baa wax kugu sheegayaa, qor dhegeyso.
Haye waa.
Adu Caqligaaga la
Ii sheeg. Weliba sarbeebta aad baanu aqaanay ii sarbeeb.
Hadda Eeg, hadda eeg, hadda ninka inaan kala tagnaan rabnay, soo maa?
Ha.
Mawduuca lagu kala tegaya, systemka lagu kala tegaya xaggiisu ka yimid, waa caqabad isaga haysatay bay ahayd. Okay, waad fahantay halkaas. Aada hadal ha dhowtaa igu socon.
Waa ku fahmay, haddaan si fiican isku fahmay.
Okay, ta labaad.
Okay, may ukaad, hay gudbin, hay gudbin. Hay gudbin.
Mid kale waan ku sheegaya gabadhu Eeg, ana caqliga gabadhu ninka haddaynay isan arag oonay gogol ku kulmin, meher ma laha.
Hay gudbin.
Caqligaaga la kaasho.
Dee maya, waxbuu ku saas marmarin buu kugu samayn karaa.
Hadalkayga dhegeyso.
Eh?
Meher ma leh. Meherka markaa anu maxaan meherka ku rabaa? Eegtaan isweydii. Waa markii hore macnaha waqti dheeri haddeer ka soo wareegay. Ha, meherka maxaan ku rabaa marka haddeer anugu? Soo inay jirtay maaha dee inaadeer, maxaad aniga iga soo kashifaysaa?
Markii dambe
Soo saasuun maaha. Inay markii hore
Okay, ii kaadi. Maya, su'aal.
Camcamiskii way ku rabtaa dee meherka.
No.
Maxaa qaldan?
Ha, maya, markii hore camcamis buu waday, kabacdina nuh iyo
Camcamiski adayg waa u bareedhay, waa u
Waa
naha buu gabay.
Waa ogeed in adayga qaadi karaynin.
Wararta kaala kolkaaga bilaa ixtiraam baa naga aaminsan naagahan ku
Markaa guursanaysa aniga nagu qaylinaya
Hadda maya, gabadha ha caayin, gabadha ha caayin, cay ma taal.
Ma caynintaani, ma caynin, laakiin aniga igu qaylin.
Gabadhaan lama caayi karo.
Meeshaan maanaa keen masaas keentay.
Maya, lama caayi karo gabadha, adna ma ku caayaysa, iyaduna ma ku caayi karo, laakiin wax toos baad u weydiinaysaa.
Maba caayin. Ila hadlin.
Ha. Haddayse qofna uusa hadalkiisa aysan rabinna lama hadli karo, labadaaba xaq bay u leedahay. Su'aal marka. Horta camcaaminta odaygu, odayaasha ciyaal badan bay ku dhalaan. Camcaamintaas haddii mar farjigiinu istaabtay ninka, meher waad ku leedahay fuul asagoo ah. Waa qodob markaan xagga diiniyan aadna waaye, inuu ku dhex dhigo iyo inuu korka kaa mariyo midna ma aha. Ma fahmaysa adiga? Hadda yadan walaalay, odaygaa 86 jirka ah ee meydka asaa hadda noosha waa da'dii meydka waaye. Su-aasha aan ku weydiinayno saxdaa waxaa weeye, hal habeyna reexa marku waxay dhahaan qofaan digir cunin diifaa ku jiray dhahaan, moogta? Hal habeyna diif ma kaa keen?
Laa ilaaha ila Allah. Walaal, waxaa waan ku kashifayaa weeyaan dee, markaa su-aal maaha.
Hadda maahan dey, annagu inaan kuu gurmanaan rabna. Gabar gogoshiina ku ba'day, meherkiina lagala cararay, markaas kiisas baana ku rabnay aan kuu raadino. Adigu naba dareemaysid, wax noo sheeg, laakiin qof xirxiran waxba uma sheegi karna annaga.
Hadalkayga maad fahantid walaal. Anigu waxaan ku dhahay ma markii hore, eeg, caqligaagu ha soo jeedo. Ani su-aashan ku leeyahay fahan. Okay, markii hore
Cabdi koolaa soo galay, waxyar kaadi, koolaa soo galay, waxyar kool baa soo galay, Cabdi kaadi.
Okay, yaa Ilaahay yaqaan nabigiisa.
Saatay waa salaamaya dhammaantiin. Inaad arnin maano ku
Waan kaa qaadnay, soo dhawo.
Kaa qaadna, soo dhawo. Qurayshada balaayo arag baad.
Nuuriye, soo dhawow.
Maya, ani ima mareyso gabadhaan, ani waa dareemayaa dumaraa la ahay, laakiin sheekadaa ima mareyso gabadhaan.
Maya walaal.
Waa gabar qurxoon, cilaana u marsan gabadhaan, waa gabar national shan.
Anigu dadka mabda'ayga ku qancin kari maayo, 100 qof ma qancin karo inaadeer. Waxaad i odhanaysaa
Hadda maya, hal mara hadalka tufti.
Qaali qurxay, dhegeyso.
Laakiin hayaa aflagaadaynina.
Ninkaa ninkaagu ahaa, dhegeyso. Nin horta saaxiibkaa mu ahayn, adigaa waa ismehersateen, xalaal baa isku qabteen, adigaa meeshaan imaada. Qurxey, runtii wixii ka sheeg, annagana waa ku dareemi karnaa, ma fahamtay? Laakiin anaga sheekada ima marayso macantoy. Adagan yes, waa isla seexateen, waan aaminsanay aniga. Adagan camcamis abay, come on, reality aan ka hadalno. Aabbo wuu ku dhalay, awow waa leedahay, Adeer waa leedahay, waa taqaanaa nin da'daas jira, xabiibtiye, ma fahamtay?
Gabar ha la hadasho. Gabar ha la
Kulli waa wada naqaanaa. Ani hadda aday awowgiiba hadda ila jooga oo 89 sano jiro, 3 sano ka weyn yahay adaygaaga, ma fahamtay? Macquul maaha inaan maanta gabar yar oo 30 jirta aan u guuriyo awowgay, macquul maaha, because isagii u baahan bay in la daryeele, isagaa wax kala garanaynin be.
Come on, markaa runta baa wax noo sheeg, macanto.
Haadhe, horta walaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaad dad waaweyn oo caqligooda soo jeeda tihiin, su-aal baan idin weydiinaya imika. Anigu hal mid idinkaama su-aal idin weydiinaya. Bal imika ninkii maba waxaad leedihiin hadalkaad leedihin, bal kala saara, waad ifahmi balaaya. Ma waxaad leedihiin gabadhani been abuur bay wadaayo ninkani ma qabin bay leedihin? Ma waxaad leedihin gabadhani ninkani ma aragoo meher kumale bay leedihin?
Maya, taas ma lihin.
Bal waxaad leedihin Fahansiiye horta marka hore.
Waxaan ku leenahay sidee maya inuu ku guursaday, meherkaaga warqadda meherka waa iisoo dirtay, caddeyntu waa arkay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, macantoy, adaygan waad u shilqooshe, waa ku guursaday, adaygan uu ku qabay, yes, adaygaaga uu ahaa, laakiin adaygan waa u shilqooshay, aday waayeel ah, adiga saaxiibkaa u shilqoolay. Runta sheeg.
U shirqoolay ma ku heshiiyey?
Haa, waa ku heshiisay.
Aniga Masaayada.
Kan maxay af Soomaaliga ma
Dee waa u shirqooleen dee.
Saaxiibkii
Iyadii saaxiibkeed baa u shirqoolay.
Maya, ama saaxiibkiis baa ku shirqoolay ama adiga ninkaana isla ogaa waxaa rabta inaad ilmaha ku korsatid, saa ninkaan kuma dhabi kare.
Wallaahi waxaad ku hadlaysaan, wallaahi qolkiina uma bogin, wallaahi rag ma tiidin, Ilaahay bigo. Maxaa la shirqoola? Ma qof maxaan ka shirqooli? Waaban guursanay, nin baaban ka dhiganaya, gogol baan u seexanaya, maxaa shirqoolaya marka?
Lacagtiisa no, adii saaxiibkaa lacag baa rabteen free ah.
Lacagta 7 sano maan sugi lahaa, maxaa qalda? Soo inta yara hore intaan qaata mas tageen walaal.
Wallaahi ama ka badan baa
Dee 7 sano biil baa kuu socday de.
Ya.
7 sano biil baa kuu socday.
Wallaahi imika haddaan gabadh koonfur ka soo jeedahay, waxaan dareemayaa inaad aad ii bambuunin laheedeen.
Okay, ikaad, ikaad, no, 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 ikaad, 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 mute gala, mute gala dhammaanteed. Nuuriyo ma joogtaa inaad er Nuuriyo, gabar Garxajis Nuuriyo, Nuuriyo waraysa bal, adaa isku reer Hargeysa islaa. Gabadhan waxaa jira daaha gadaashiisa ka soo saar, qof kale ma soo bixi karo haddaba.
Dee waay, sheekada ay soo bilowda si aan u fahmo inaad eray soo bilow.
Sheekada Anaa kuu sheegay, gabadhan waa 32 jir, lixda 86 jir, in adeerkeeday guursatay, Isaaq ay isla yihiin, meher buu kala cararay, 7 sanuu qabay. Sheekadu wataasi sii daa codka haddaad cod baa lagu daari karaa oo isagii iyadoo ay iska duubeen, ma garan.
Yurubka jooga waay, Ingiriiska jooga waaye.
Ingiriiska jooga, sii daa Nuuriyay. Waxaad weydiisaa dhinaca walba, weydiiya gabadhaas, waxba ha kala baqayn, sii daa, inaan dhegaysanaan rabnaa, inaan dhegaysano.
Waayo, mute gala idinku, anaa wareysalaye. Inaad horta soo dhowo marka hore.
Isku sheeg.
Dhaweynaan.
Waxaad reer Hargeysa sax isaa qabatay, yaa ka tahay?
Cidagale.
Garxajis.
Allah ciida gelahay, habartay baa tabe.
Bedilaana.
Bahda ilaah. Dee caadi u waran, haadu madaxaad mirmir waray, reer yaad ka tahay ciida gale?
Bahdayla ah.
Bahda ilaa yaad ka sitay?
Laa ilaaha raacdale.
Maasha Allah, haddaba soo dhowo habar yaro, ii bilow sheekadaada. Anna naag waxaan habar Yoonisa baan ahay.
Adigu habaryoonisiyaad ka tahay?
Dee anigu naag reer Caynaashaa baan oo reer Guutaale.
Okay, Ilaahay baa ku og. Waayahay, okay. Sheekada hor soo
Ilaahay baa ku og maayo, waad garanaysaaba waxaan ahay, codkayga baad ka dareemaysaa in adeero. Sheekada ii bilow bisinkees waxa kaa Mashaki baa kaaga jira?
Somaliland. Maya, inaad irsaa ma sheegayo. Reer Somaliland inaad tahay hadalkooda waan dareemayaa, laakiin dee sida kalean macnaa ku leeyahay. Okay, may waxa doontid baa aha wo waa sax, waan kugu qaatay. Horta marka hore haddaad gabadh Garxajisayna tahay baaba alxamdulilah, iyo anigu taasaan ku faraxsanahay. Kow, nimankan waxaan ugu walaal, anigu kiis baan watay iyo caawiya iyo dee hawl kale may oolin. Kiiskii kiis maxkamadii Hargeysa iyo hawlihii iyo odayaashii iyo dadkii aan u bandhigno wax ka qaban waayeen buu ahaa. Waxaan u sheegay markaa in ay ninkaas iisoo qabtaan, maadaama uu ninkan maxay uu yidhi Ingiriiskan jooga, anigu hoos baan isagoo kiisas kala wada aan ka daawanay. Markaas aniga nin odaya ayay guursaday, waa laysiiyey. Haddii laysiiyey, guri baan u deganaa, gabarh baanu ahaa, 7 sano i qabay. Maalin maalmaha kamid yidhi waan isfuraynaa. Maxkamadda Hargeysaan wada tagnay. Maxkamadda Hargeysa markaan wada tagnay ee warqadii uu saxeexay, anna aan saxeexay inaan kala tagno, baa waxa dhacday inuu yidhi lacagtii meherka ma hayo, ha lay sugo 15 cisho. 15-kii cisho markay dhammaadeen Baa waxa dhacday maxkamaddii uu ka baxsaday, Ingiriisku degay, uu dhoofay, waddankiisiibu iska tegey, waa lala-yahay. Anigana maxkamaddii baan dee ku jiraayo, howlahayga iyo arrimahayga ka socdaan. Marka nimanka waxaan ku idhi ninkaasaan rabaa in la iisoo qabto imika, ayaduguna bal wixii aad idhahaysa horta ay dhahaan aan kula hadlay.
Odaygu markii hore lagu siilayay uu Ingiriiska ka yimi, yaa ku siiyey? Soo adeerada iyo reerkiina kumay siin?
Haa.
Markii lagu furayay maxkamadda Hargeysa lagu istaajiyeyna, soo reerkiina kulama soconin?
Haa.
Maxaa markaa sababay inuu dhaahdo soo nimanimay kala heshiino? Mu odhan meherka waqtigaa waqtigaasaan la siilayana gabadha waxa loo weydiiyey maxkamadda, waad ogtii.
Maxaa tiri walaal? Halkaa i fahansii sharafe.
Marka maxkamadda Hargeysa la tago ee gabadha la furayo, inamadiina iyo aabahaasoo kulamay soconin?
Haa.
Soo waqtigu muu qabano, iyaga lamay wade, may wada xaalan labadoodu, may isla hadlin?
Maxkamaddu dee u qabtay waktiga uu yidhi 15-ka cishaan ku keenayaa lacagta.
Maxkamaddu uu qabtay?
Haa.
Marka maxkamadda ma ku noqotay adigu?
Dee soo nigan kuu sheegaya, waagiba maalin kasta waan tagaa. Sabtidaa maanta waan la hadlo, miyaad wax cida aragteen iyo miyaad wax aragteen iyo xukunkii lacagtii la xukumay waan la ahay. Haadee cid ma hayo.
Sababta keentay ninkayna waa ay kala tagtaan oo isfurtaan, maxaa isku fahmi weydeen?
Waxaanu isku fahmi weynay walaal Caqabad xaqiisa ahoo jirta.
Maadaama marka hore qanacsanayd oo guursatay.
Anu waxba imika maadaaman halkan dee aad soo fadhiisisay, haa, waa saas.
Xaggiisana waxba ka jirin.
Caqabad xaggiisa ah kolley, haa, ayuun baan ku kala tegay.
Gogashuu kugu qanci waayey, soo maaha? Sax?
Yaa.
Ma gogashuu kugu qanci waayey? Caadi dadka ugu cadday si ay u fahmaan. Waa sidee muxuu dayna kolleyba inaad arwaa timiyo waxba ha dhowranin, caadi u wada shag, caadi u soo wada baxo, saa iyo saas.
Walaal hadal.
Gogoshu ninku kugu qanci waayey, ina kolleyba waxba kuma dhowrna inaad halkanaad timiye.
Walaal anigu gogashaya waxaa garan maaye. Waxaan ku caqabad xaggiisa ka timaanay.
Waayo waxaan rabaa inaan fahmo Caqabada xaggiisa ka timi maxay ahayd? Dadku fahansiin maxay ahayd caqabada dhankiisa ka timaa loo baahan yahay qaali.
Waxay ahayd taa lagu kala tegaya ee aan suurtagal ahayn in lagu wada joogo.
Kulli xaal ninku laga roon ahaa, soo maaha? Saasaan u fahmay, saasay ahayd, soo maaha?
Nuuriya.
Haa, iska dha inaad
Hal Nuuriya waxay ku tiri dhinaciisa ku tiri marka uu qancin waaye dabcan.
Haa, dalaqdi buu ahaa baa lasoo qoraya. Odaygu dalaqdi buu ahaa dee. Oday sideed, odaygu intuu leekaa marka hore waxaa la maqlayay 80 jir buu ahaa. Ma oday.